Sida wararkii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood aan ku helaynay, garaadada gobolka Sool, ciidamada deegaanka iyo ciidamada huwanta ayaa waxay maalmahanba qorsheynayeen sidii loo xidi lahaa ama jidgooyo looga samayn lahaa magaalooyinka Laascaanood galbeed ka soo xiga ee laamigu maro, kuwaas oo ah magaalooyinkan Adhi Caddeeye, Yagoori, Guumeys iyo magaalada la yidhahdo Tuula Samakaab, halkaasoo bay yidhaahdeen uu gurmadku u maro ciidanka Somaliland. Marka waxay qorshaysteen in waddadaas weyne halbowlaha ah ee galbeed ka timaada ee magaalada Laascaanood soo gasha, magaalooyinkaana soo marta, la jaro oo iyadana dagaala laga rido si gurmadkaas galbeed ka imanaya uu u go'o, dhaawacan Laascaanood laga qaadayo ama dhimashada xaggan laga qaadayaana aanay u suuroobin in waddadaa la mariyo. Qorshahaasay wadeen in muddo ah. Sidaan xogaa ku helaynana, magaalooyinkan dadkii deganaa waxaa loo sheegay inay iskaga guuraan oo halkii ay gaari karayaan ama u guuri karayaan ay tagaan. Kolleyba waa qorshe ay kolleyba iyagu dan moodeen, laakiin Somaliland taa lafteeda qorshay ka leedahayoo sidaan wararka ku haynay markii horeba, aaggan ama laamigan magaalooyinka ku yaal waxaa joogay ciidamo Somaliland ah. Dhammaan magaalooyinkaas ciidamo Somaliland ah oo ciidanka qaranka ah ayaa jooga. Waxaa kale oo jooga ciidamo RRU ah oo yaqaan dagaalka magaalooyinka. Waxaa kale oo jooga ciidamo maxay ahayday nabad sugid ah. Waxaasoo dhan baa jooga. Ciidamo kale oo maxay ahayday dheeraadana waa laga yaabaa in maxay ahayday la keeno. Marka qorshe kasta oo dee ciidamadaas soo duulay ee huwanta ah ee deegaanka fadqalaadada la yimi, qorshe kastoo ay keenaan ama dee garaadada laftooda qorshe kastoo ay soo maleegaan, waxa weeye waa wax ama la og yahay ama hore looga sii diyaar garoobay oo aan iminka lagu hambabarayn ama aan maxay ahayday dee iminka laga diyaar garoobeyn. Meesha ciidan waxaa jooga 30 sano dhisnaa, saanad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo hubba, si walba ciidan maxay ahayday u diyaarsan ayaa deegaanka jooga. Kaasina mid maxay ahayday looga shakisan yahay ama looga baqayo inuu halkaas amnigeeda sugi waayo ama difaaceeda uu ka soo bixi waayo ma aha. Waana rajaynayaa in shirqolladaasi aanay guulaysanin. Wixii ka soo kordha ee dambana halkan ayaa kala socon doontaan.